Bismi Illaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Isku soo noqosho wanaagsan dhammaan ardayda ee kusoo dhawaada mar kale cashirkii afaraad ee barashada Microsoft Windowga. Insha Allah cashirkan waxaan ku baran doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, mid ka mid ah waxyaabaha loo yaqaano device-yada loo yaqaano outputka ayaan ku baran doonaa. Cashirka hore waxaan kusoo baranay waxyaabaha loo yaqaano inputka ama input deviceska. Cashirkan waxaan ku baran doonaa, ama hadduu Ilaah yiraahdo aan ku faaqidi doonaa, waxyaabaha loo yaqaano output device. Isla socosho wanaagsan. The output devices, output devices, deviceska loogu talagalay in, maxaa la yiraahdaa, gudaha computerka wixii ku jira inay saaraan oo ay banaanka u saaraan. Sida aan kusoo sharaxnay sidaas ayay ahayd. Waayahay, output device maxaa la yiraahdaa? Tusaale aan soo qaadanay screenka, dhaladaan soo qaadana. Tusaalayaashii hore marka aan soo sharaxaynay waxaan soo qaadanay screenka, dhalada ayaa soo qaadanay. Halkan waxaa noogu qoran "Screen is output devices and displays information such as the information you send to computer." Waayahay, screenka, dhalada, is output device, waa sheyga loogu talagalay in gudaha wixii ku jiray ay u saaraan banaanka, and displays, waxayna soo bandhigaan, information, warbixinta gudaha ku jirta ayay soo bandhigaan, such as, warbixintaasoo, information, warbixinada, you send, aad u diraysid, your computer, computerkaaga. Tusaale maxaa laga wadaa? Dhaladan hadda meesha naaga muuqato waxaa ku qoran Acer. Haddii tusaale dhalada la damiyo, qoraalkaa meesha ku qoran lama arki laheen. Marka dhalada waxay noo fududeynaysaa informationka gudaha ku jiro in ay banaanka usoo bixiso. That means haddii computerkaaga aad damisid, dhaladiisa waxay noqon doontaa mid mugdi ah, wax information ah ama wax akhbaaraad ah ma soo bandhigi doonto. Laakiin dhalada marka la shido, waxay soo bandhigaysaa wax allaale wixii gudaha kugu jiray. Waayahay, waxaan rajeynaa inaan intaa isla fahanay. Okay, maxaa la yihahdaa system? System maxaa la yihahdaa? System oo hore aan usoo sheegnay oo ah maskaxdii computerka. Computerka maskaxdiisa waa tanaa. Kan waxaa la yihahdaa system ayaa la yihahdaa, waa maskaxdii computerka. Laakiin laptopska, dadka laptopyada isticmaalaya, maskaxdooda waxay ku jirtaa laptopka gudihiisa ayay ku jirtaa. Laakiin computeradan desktopka dadka isticmaalaya maskaxdooda waa tana. Waxaa la yihahdaa system ayaa la yihahdaa, system ama case. Casena waa la dhahaa. Case marka la leeyahay waa qolofka marka keligiis u yahay, laakiin qolofka iyo matoorka iyo wax dhan oo isla shaqeynaya waxaa la isku yihahdaa system aa la yihahdaa. System haddaad maqasho, system waa kana. Laakiin haddii qolof keligiis uu yahay oo power supplyga laga baxsado, matoorki laga baxsado, memoryga laga baxsado, hard diskii laga baxsado, dhammaan wax allaale wixii shaqeynaya, qalabka shaqeynaya marka laga baxsadana, waxaa la yihahdaa case ayaa la yihahdaa. Waayahay, system maxaa la yihahdaa? Waa maxay system unit? System unit maxaa la yihahdaa? Waa is the main parts, waa kan ugu muhiimsan. Is the main parts, waa partiga ugu muhiimsan, of computer, computerka marka la joogo, that, kaasoo, contains, ay ku jiraan, important internal components, waxyaabo muhiim ah ayaa ku jiro. Yacni important components, important internal component, macnaha systemkan gudihiisa waxaa ku jiro waxyaabo muhiim ah, sida power supply oo kale, marwaaxadii oo kale, maxaa la yirahdaa, meelihii oo laga gelinayo, tusaale oo kale, flash-ada iyo meelihii waxyaabaha laga gelinayo oo kale. Marka systemka waa muhiim, waa qeybaha ugu muhiimsan computerka. Sidoo kale gudihiisa waxaa ku jiro waxyaabaha ugu muhiimsan oo kamid ah CPU oo ah maskaxdii, processorka ku jiro, baashi dhameed oo wax xisaabinaysa ku jirto. Sidoo kale RAM-kia ku jiro, memoryga gudihiisa ku jiro. Waxaa ku jira waxyaabaha loo yaqaano storage oo loo yaqaano SSD ama HDD, hard disk drive ama solid state drive, oo ah loogu talagalay waa device-yadii wax lagu keedinayo oo, maxaa la yirahdaa, xogtii iyo wixii keedinayo. Sidoo kale waxaa gudaha systemka ku jiro motherboard oo ah maskaxdii dhameed ama motoorkia ku jiro.
Sidoo kale waxaa ku jira power supply oo ah bahalkii dabka soo gudbinaya oo kan ah. Power supply-ga waa kii dabka soo gudbinaya. Power supply-ga waa kii dabka soo gudbinayay. Waayahay, marka intaas marka waxaa waaye, intaas waxaa la yidhaahdaa waa system. Systemkana ujeedid gudihiisa waxaa ku jiro waxyaabahan inta aan kusoo sheegnay iyo waxyaabo ka badan. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah CPU-ga. CPU waxaa kana CPU haddaa maqasho, CPU haddaa maqasho waa kana. CPU haddaa maqasho waa kana oo waa kana. RAM haddaa maqasho, RAM haddaa maqasho, RAM haddaa maqasho waa kana ama waa kana. Sidoo kaleento SSD ama HDD haddaa maqasho waa kana. Bahalka xogta lagu keediyo waa kana, asoo 500 oo GB ah soo jeed. Halkaas waxaa ku qoran 500 oo GB aa ku qoran. Kanna waa SSD waaye asna SSD yalla. Kan waxaa la yidhahdaa SSD. Kanna maxaa la yidhahdaa? HDD, hard disk drive, solid state drive. Labada marka waa keed. Kanaa xoogoo qaalisan, kanaana xoogoo ka fiican. Kan waa kii hore, isna waxaa lagu keediyaa, laakiin hadda inta ugu badan kanaa la isticmaalaa oo kanaa ka xawaara fiican oona maxaa la yidhahdaa ka fiican. Marka RAM-ka lagu sheegay isagana waa kana. Wuxuu qaataa isagana cabiro badan oo qaataa. Kan waa 4 GB, mid 8 GB aa la helaa, mid 16 GB aa la helaa. Sidoo kale CPU ga lagu sheegaya ama processorka lagu sheegayna waa kana. Weliba noocan waa Core i5. Waxaa maqashay u malaynaya computerkan waa Core i3, computerkan waa Core i5, computerkan waa Core i7. Hadda kan waa Core i7, soo ma jeed? Core i7 waxaa ku qoran Core i7, Intel oo Core i7 aa ku qoran. Marka waana kale halkaas kaga qoran tahay, soo ma jeed? Processor aa ku qoran. Marka systemka asagana qaabkaas ayuu u shaqeeyaa. Systemka haddaa maqasho qaabkaas ayuu u shaqeeyaa. Waayahay, aan usii gudagalna marka meesha. Marka fiiro gaar ah, fiiro gaar ayaa meeshan taalo. Wuxuu leeyahay the part of the process data and controls all computer operations. Yacni waxaa laga hadlayaa systemka ayaa weli laga hadlaya. Waxaa leeyahay it is the part of process. Qeybahani kor aan kusoo sheegnay sida CPU-ga, RAM-ka, hard disk-aha, motherboardka and power supply-ga waa part kamid a waxyaabihii wax process garaynayay waay. Waxyaabihii shaqada dhan oo computerka u hay qeyb ayay ka yihiin. Part of process waaye. Datada wixii process garaynayay waa dheh. Sidoo kaleenta waxay hagaan ama ay maamulaan dhammaan computerka operationska. Shaqada computer ka socota ayay gacanta ku hayaan. Ciyaar ciyaar ma aha. CPU-ga iyo RAM-ka iyo hard disk-aha iyo motherboardka iyo power supply waa qayb kamid a process shaqadii waaye. Yacni computerka intooda hadduu mid ka maqan yahay, shaqada ma sii wadan kara laga wadaa. Sidoo kaleenta haddii ay joogaan intooda isku tagay, waxay controlaan oo ay ilaaliyaan, ay manage gareeyaan computerka shaqada ka socoto. Waayahay, intaas waxaan rajeynaa in si fiican oo waadix ah loo fahmay. Sidoo kale waxaan leenahay marka waxaa jira waxyaabaha loo yaqaana process. Process maxaa la yidhahdaa? Process maxaa tahay ama CPU maxaa tahay? Process waxaa loo soo gaabiyaa CPU. Meeshaan waxaa laga rabaa C ayaa laga rabaa. Meeshaan C ayaa laga rabaa, waa qalad, C ka dhig. Okay, processka ama waxyaabaha loo yaqaana CPU-ga. CPU waxay u taagan tahay central process unit ayay u taagan tahay. Saddexdan waxaa loo soo gaabiyaa CPU. CPU-gana waa kana hore usoo sheegnay. Waxaa loo soo gaabiyaa central process unit. Maxaa la yihahdaa central process unit ama process? Maxaa la yihahdaa? Waa the process is like the brain of computer. It organizes and carry out instructions that come from either the user or software. CPU waxaa lagu magacaabaa waa nidaamiye kaa sida maskaxda oo kale wax u nidaamiyo computerka marka la joogo. It organizes, waxay qaabaysaa, yacni organize waxaa waa waxay qaabaysaa oo kala saartaa, and carry out, ayna xambaartaa, instructions, tilmaamaha, that, tilmaamahaasoo, come from, ka imaanaya, either, laba midkood, imaa tilmaamahaas ay ka imaadaan user oo ah isticmaalaha sida adiga iyo aniga oo kale, ama inaad tilmaamtaas ay ka imaato software, programka la isticmaalayo. Tilmaamaha ay maskaxda ama CPU-ga qaadayso Oo ay maamuleyso oo ay kala farsameyneysa waxay ka imaanayaan keliya ama ima adiga qofka computerka isticmaalaya fariimahaas uu u diro computerka, ama ima computerka fariimahaas isaga oo soo diro. Aan ku celiyo meeshaas. Process maxaa la yihahdaa? Process waxaa la yihahdaa is like the brain of computer, waa sida maskaxdii oo kale waaye. Yacni maskaxda marka la dhahayo, maskaxda waxbay kala qaabaysaa, waxbay kala farsameysaa, waxbay kala gegedisaa. It organize, waxay qaabaysaa, yacni shaqooyinkii dhanoo loo diro way kala saasaa, shaqooyinka iskuma dardaraysaa laga wadaa. Sidoo kale and carry out, waxayna xambaaraysaa, instructions, tilmaamaha, that, tilmaamahaasoo, come from, ka imaanaya, either, midkood, ama qofka isticmaalaha ah ama programkii la isticmaalaya, labadaas midkood ayuu ka imaanayaa tilmaamaha. Waayahay, intaas waxay ahaayeen waxyaabaha loo yaqaano process. Aan ku celiyay mar kale. Qaybta xigta waxaa la yihahdaa RAM. RAM oo ah memory. Memorygana waa kana, waa idin tusay, oo ah 4 GB RAM. RAM maxaa la yihahdaa ama memory maxaa la yihahdaa? RAM waxaa la yihahdaa is the temporary memory. Temporary waxaa la yihahdaa waa wax ku meel gaarka ah. Memoryga laba u kala baxaa: midna waa ku meel gaar, midna waa joogto. Kan RAMkan waxaa la yihahdaa waa kii ku meel gaarka ahaa. Midka joogtada ahna waa midka aan hore usoo sheegno, waa midkan kale oo ka hooseeya oo ah storageka ah ayaa waxaa ah midka oo aan ahayn midka permanentiga oo joogtada ah. Laakiin midkan maxaa waaye? Midkan ku meel gaar waay. Waaya, RAM maxaa tahay? RAM waxaa la yihahdaa waa the temporary memory, waa memory ku meel gaar ah, of a computer, inside, kuna dhex jiro gudaha computerka. Sidoo kaleenta wuxuu leeyahay the most common type, nooca ugu fiican ama nooca commonka ee la wada yaqaana ee memoryga ayaa waxaa loo yaqaanaa RAM ayaa loo yaqaanaa. RAM maxau yahay? Waa maxay RAM? RAM waxaa la yihahdaa, wuxuu leeyahay, is a temporary memory, waa memory ku meel gaar ah, of a computer, computerka marka la joogo, inside the computer, kuna dhex jiro gudaha computerka. And the most common type, nooca ugu caansan ee memorygana waxaa lagu magacaabaa RAM ayaa la yidhahdaa. That means, waxay ka dhigan tahay, computerka marka la joogo memorygiisa waxaa la yidhaahdaa RAM ayaa la yidhaahdaa. Waayahay, laakiin halka markii banaanaha kale la joogo memory u baahanaya aad dhahdo, waxaa lagu soo sii doonaa memorygan yarka oo mobeelada la geliyo. Laakiin haddii tusaale oo kale meel dukaan ah aad tagto oo qalab computerka lagu gadayo aad dhahdo waxaa u baahanahay RAM 4 GB a u baahanahay, automatically waxaa la dareemayaa in macnaha maxaa la yihahdaa u baahan tahay memorygii computerka uu isticmaalayay. Marka memoryga computerka waxaa lagu magacaabaa RAM ayaa lagu magacaabaa. Waayahay, qeybtan kaleenta waxaan leenahay storage. Maxaa la yihahdaa? Waa maxay storage? Storageka meesha hadda u socono waayo waxyaabihii dhammaayo computerka, filmaantii, documentiyadii, muuqaaladii, muusigii, dhammaan xogtii computerka lagu shubo meeshii lagu keedinayo waxaa la yihahdaa storage ayaa la yihahdaa. Storageka marka laba qeyb u kala baxaa, sida hore aan idinkugu soo sheegay. Waxyaaba hard disk waxa la dhahaa jiro oo loo yaqaano HDD, hard disk drive, iyo SSD oo loo yaqaano solid state drive, solid state drive. Waayahay, marka maxaa la yidhahdaa isagana aan ku micnayna? Wuxuu leeyahay a computer needs a place to keep program and files and related data when they are not in using. Wuxuu leeyahay storageka labadiisa nooc, noocu doonaba ha ahaadee, wuxuu leeyahay computerka marka la joogo needs, wuxuu u baahan yahay, a place, goob, to keep, uu ku ilaaliyo, program and files, wax allaala wixii program ama file computerka kugu jiro waxay u baahan yihiin meel lagu xafido, unrelated data, iyo wax kasta oo la xiriira datadaada. When, goorma waa? When they are not in using, marka aan la isticmaalaynin. Tusaale waxaa lala jeedaa computerkaaga markii daatooyinka ku jira aad isticmaalaysid uma baahna meel lagu xafido, sababtoo adigaaba gacanta ku haya oo aad isticmaalaysid. Laakiin marka aad isticmaashid oo aad ka dhamaatid, waxay u baahan yihiin in lagu xafido goob ilaalo ah oo ammaan ah, si haddii biri ka saaca dambe xogti loo baahdo loo helo. A computer needs a place to keep program and files and related data when they are not in use. Okay, ujeedada marka maxay tahay? Ujeedka wax loo keydinayo dhan waa kana. The purpose of the storage is a holding data permanently.
Ujeedada amaba waajibka ama sababaha loo keydinayo datadan oo laga daba wado HDD gan iyo SSD gan loogu keydinayo maxay tahay? Xogta in loo haayo si joogto ah. Haddii tusaale 10 sano oo dib u dambeysa ama 15 sano oo dib u dambeyso xogtii loo baahdo, waxaa la rabaa in, maxaa la yirahdaa, xogtii la helo. Marka haddii lagu weydiiyo beri ka saaca dambe ujeedada wax loo keydinayo dhan maxay tahay? Permanent data, xogta in si joogto ah loo ilaaliyo. So marka there are, waxaa jira marka, many types of storage device, noocyo kala duwan oo wax lagu keydiyo, device kala duwan oo wax lagu keydiyo. Devicedaas marka xogta lagu keydiyo waxaa lagu magacaabaa disk drive, hard disk, SSD, flash. Intaan waa nooc ka mid ah noocyada lagu keydiyo xogta: disk drive, hard disk, SSD and flash. Marka intaan waa noocyada ugu caansan ee ugu fiican, maxaa la yirahdaa, marka xogta la keydinayo, marka laga reebo flashka. Flashkan waxaa loogu talagalay xogta in maxaa la yirahdaa, meeshan laga soo qaato computerka amaba si computerkan kale loogu shubo, laakiin wax, maxaa la yirahdaa, inta badan laisku halay kara maaha. Flashka wuu kaa dhumi karaa, wuu kaa halaabi karaa, laakiin haddii computerkaaga SSD ga ku xiran ama hard diskiga computerkaaga ku xiran ama driveka computerkaaga ku xiran aad xogta ku shubato, inta badan waa laga yaabaa in, maxaa la yirahdaa, in muddo ay ku save garaysnaato, ay ku ilaalsanaato. Haddii laakiin adig computerka ilaaliso oo jugta aad ka ilaaliso oo, maxaa la yirahdaa, wax waliba dhibaato u geynayo computerkaas aad ka ilaaliso. Marka ugu dambeyn waxaan rajeynayaa cashirkeenii afaraad in, maxaa la yirahdaa, halkaas aan kusoo afmeeri doono. Tan iyo cashirkan xiga, cashirkan intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagi doonaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.